Hadday siiyaan oo doortaan saddex xisbi oo Habar Jeclaa, dee waa inay taageeraan, ila waa dimuqraadiyade. Aniga laakiin faan bay ii tahay saddex Habar Jeclaa inay soo baxaan.
In saddex guddoomiye oo deegaankaaga ah marka Kaahna lagu daro, in xisbi qaran la filayo isaga laftigiisu inuu u tartamo, in haddii abay soo baxaan dimuqraadiyaddii Somaliland hal deegaan oo beesha dhexi saddex guddoomiye inay noqdaan, arrintaas kale saad aragtaa?
Dee waa dimuqraadiyadda caynkaas. Annagoo Ceergaabaaba waxaa weeye laba wasiir oo ilmo doodiyey, midna maaliyadda joogay, midna wuxuu joogay soomaad garan. Laba wasiir oo walaalaabaa waxay noqon karaan, midna sirdoonka joogay. Waxa weeyaan dimuqraadiyad baynu qaadanay. Saddex Habar Jeclaa hadday soo baxaan oo guddoomiyaali, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa nasiibkaa keenay. Weliba faan bayna ii tahay aniga inay saddex reerka ay soo baxaan, faan bay ii tahay.
Beesha dhexe laga caawinayay in Habar Jeclo aad tirahayd.
Dee haddeer iyay farta siinin saddexda Habar Jeclo, ila way taagan yihiin, iyay farta siinin. Hadday siiyaan oo doortaan saddex xisbi oo Habar Jeclaa, dee waa inay taageeraan, ila waa dimuqraadiyade. Aniga laakiin faan bay ii tahay saddex Habar Jeclaa inay soo baxaan.
Waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasay yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay. Sacad Muuse dhammaantii wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hadday taajir tahay, hadday tahay faqiir, hadday tahay oday, hadday tahay dhalinyar, waanu ku soo mudaxnay oo faraha lagu go'ay. Way badan tahay dhibtii ku sameeyey beeshaydii iyo deegaankaygii Muuse Biixi. Waxaan ka warrami doonaa barnaamijyo kale la eegan doonaa. Ninkan maanta madaxweynaha ka degaya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu waxa dhacday uu ii yimid maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu igu yidhi: "Suldaan Xasanow, Habar Awal baan isugu yeedhay dhammaanteed. Habar Awal waxay u baahatay weel xisbi ah." Markaa saddexda xisbi, Kulmiye, Udub iyo UCID baa meesha taagan. Kabacdi waxay u baahatay weel ay ka soo baxday baawarka dalka ka tagto, si hawshii in Cigaal wax loogu kordhiyo oo magac dambe loo sii shaqeeyo oo dalka loo tabco. Waayahay, damcaasaa reerku baasho waa lana galay, weliba khusuusan Sacad Muusuu galay. Kabacdi wuxuu igu yidhi Muuse maalintaa: "Suldaan Xasanow, anigii Axmed Yuusuf Yaasiin baa deegaamadii aad suldaanka ugu sarraynaa, reerkuna waa tan xisbi buu doonayaa. Annaga xisbiga Kulmiye waxaa ku jira qodob golihii dhexe Burco ah oo odhanaya guddoomiye xigeenku toos automatical guddoomiye ugu wareegaya 45 cisho gudahood markuu sharaxo guddoomiyuhu. Waayahay, taasi miyay jirtaa? Waa saxaa. Axmed Yuusuf Yaasiin waa waraysan doonaa baan ku yidhi. Waayahay, dee taariikhdu been ma sheegto mana baqato, waxaana ka warramaya waa taariikh. Halkaa markay maraysa arrintii baanu u yeedhay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oon telefoon garaacay isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah. Waxaan ku yidhi: "Axmedo, waa kugu baahannahay adeer, salaadiin baan kugu doonaynaa, soo kaxaysa Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha Kaah, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Muuse Biixi laftiisa. Laba su'aalood baan ku weydiinaynaa adeer, adoo naga raaliya." Wuu noo yimid. Su-aasha koobaad: ma sharaxan tahay? Haa, waa sharaxanay. Ma loolamaysaa? Haa. Weliba gacan baan idinka doonayaa. Waayahay, waanu kula qaadanay. Miyay ku jirtaa qodobkaasi xisbiga oo ninkaa guddoomiye xigeenkii meesha miyuu la wareegayaa? Iyo haa. Waanu ka xaqiijinay, markhaatiyadeedu waa noolyihin maanta. Waa halkaanu ka soo bilownay. Waxa ma dhacday ka bacdi Burcaanu qabanno deegaamadii ka soo jeeday Siilaanyo, salaadiintiisii baanu arrintii u xaqiijinay. Hawshaasi nootaayo ahaan baan ugu geyn. Okay, war kabacdi baa hawshii waxaa dhacday arrintii Axmed Yuusuf Yaasiin baa maalin maalmaha ka mida ii yeedhay. Waxau maqlay arrinkii inaanu ku soo dhowaano, weliba qolada aada iskula sii baxnay. Suldaan Xasano wuxuu yidhi: "Maanta waxaan kaaga fadhiyaa laba mid: inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo inaad deegaamadii ummaddii ka fadhiisa tidhaahdo." Waxaa dhinacyada ka fadhiya Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxmed iyo Allah naxariista Indhacase. Indhacasaa dabca inuu hadlo, go'aamaad soo waday Maxamed Ciise ee kula socda buu yidhi. Waxba yaan hadal ku raagine, Axmed, labada mid baan ku keniya baan ku yidhi. Maalintii damben Axmed wareystay madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu igu yidhi, waxa su-aashaan weydiiyey: ma laga yaabaa inaad guddoomiyaha xisbiga noqotood kala wareegto madaxweyne Riyaale? Maya buu yidhi, waa nin sheekha oo helidiin ah. Waayahay, maanta waxaa la isla qaatay in la dhiso Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mar lagaga badiyey 80 cod. Marka insha Allah hawshaasi waxaan doonaynaa inaad hawshaasi saa wada socoto.
Cunfi noogumuu qaadin. Sheekadu way badan tahay. Maanta waxaa la yidhaha Suldaan Xasan siyaasad buu galay. Tan iyo aamanu waynu ku jirnay ilaa Suldaan Diiriya lagu xidhay baasha. Suldaan Diiriye Garaad baa lagu xidho, Ingiriiska ku xidho, Sayac la geeyey. Maanta aniga ule raallahaada waayahay. Waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasa yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay. Sacad Muuse dhammaantii wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Haddii taajir tahay, hadday tahay fiqiir, hadday tahay oday, hadday tahay dhalinyar, aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo quraata degta ku sameeyey shirkaaga bar waanu ku soo mudaxnay oo faraha nagu go'ay. Kamay soo bilaabmin sheegaa arrinta berigii dhawatay walow sharaxnaa 17kii. Maanta maalintaa Axmed Yuusuf Yaasiin waxaan uga hiilinay odaygaa weyn ee halgamaaga ah ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu nidhi maanta odaygaa marna 80-ka lagaga badiyey ayaabaanu dhisaynaa, halgamaaga taariikhda weyn leh. Wallaahi inaanu habeen salaantii gala leexan. Maalintiina guriga albaabkiisu ayuu soo gaadhsiiyey.